Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 19 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno, iyadoo saacado ka hor aad daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey oo aad kala socoteen Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, Kuuriyada Waqooyi, wiilkii jaagada xiirnaa oo saakay aroortii wax ay la yaabeen Maraykanka iyo Kuuriya mar kale tijaabiyey saaruuq cusub, iyadoo Kuuriyada Koonfureed ay afka furatay iyadoo ka hadashay saaruuqan cusub ee lasoo riday. Haddaba xiisadda gobolkaas Kuuriya ama gacanka Kuuriya ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qeybta kale ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Ruushka Putin oo weli ku damaashaadaya dhulka Ukraine, isagoo booqday magaalada la yidhaahdo Mariupol. Sidoo kalena warbaahinta Ruushka ay soo qaadeen isaga oo gaari ku dhex wata magaaladaas. Haddaba warbixino kala duwan oo arrimaha ku saabsan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Safari Remit bisha Ramadaan darteed waxa ay lacag la-aan ka dhigtay dadka ku sugan UK inay lacagaha dirsadaan oo ay ehelkooda iyo asxaabtooda u kala diraan adduunyada dacaladeeda. Fadlan booqo bogooda www kadibna kasii dooro Ramadaan 2023.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Saakay mar kale ayaa waxaa lagu waabariistay in sawaariikh cusub uu riday wiilkii jeegada xiirnaa ee hogaaminayay Kuuriyada Waqooyi. Haddaba Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in saakay aroortii Axadda ahayd uu riday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi gantaal kale oo markaa dul maray goobaha ka tirsan Jabaan xeebaheeda iyo Kuuriyada Koonfureed, kadibna ku dhacay badda. Haddaba aan idintusoo warbixin telefishinka Aljaziira uu ka qoray sheekadan, isaga oo ka hadlaya arrimaha kasoo kordhay gacanka Kuuriya. Wakaaladda wararka la yidhaahdo Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay riday saaruuq balastig ah oo cusub aroornimadii Axadda, waxaana ay sheegtay in uu jaray saaruuqaasi boqolaal kilomitir kadibna uu ku dhacay badda. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegayaan in arrintani ay timid iyadoo laga jawaabayo tababarka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed haddeer ay wadaan. Waxaana ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed in saaruuqan ridistiisa ay imanayso xilli lagu tumanayo, sida ay sheegtay, waxyaabihii hore uga soo baxay ama qaraaradii hore uga soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale sheegtay in Pyongyang ay riday Arbacadii lasoo dhaafay saaruuq plastig ah oo ay ku tilmaantay inuu ahaa kii ugu weynaa noociisa oo markaa saaruuqyada la riday muddooyinkan. Haddaba Kuuriyada Koonfureeda qaylinaysa, Jabaankii wuu qaylinayaa, afkaasay hayaan, nimankiisu gantaalay soo rideen. Weliba Arbacadii waxay rideen gantaal laga yaabay oo Kuuriyada Koonfureed ay ku tilmaantay noociisa inaan meeshaas laga ridin weligiis. Jeegaxiir ma hadlayo isaga, ma afka ma kala qaadayo, maxaa dhacay iyo ma dhahayo. Nimankan tababar iyo dhoolatusay wataan, isaguna markuu kafeega qac ka siiyaba hala dul mariyuu leeyahay. Nimanka tababarka iyo meesha ka sameynaa, gantaalkaygana lama taabo karo, wax soo ridi kara male, wax isku hordhigi kara male. Ninkii taabta wuxuu noo iclaamiyey dagaalu hore u sheegay. Marka gacankaas xaaladiisu ma wanaagsana. Awal waxay ahayd wiilkan ha la handado, laakiin hadda Handadaad ma qoro asaga. Subax walba markuu soo kaco, nimankii weli ma wadaan dhoolatuskii haa Maraykankii iyo Kuuriyada Koonfureed haa hala dul mariyo hal xabo laba xabo uu leeyahay bis. Marka xaaladdu gacanka aaday u kacsantahay leeyihiin wariyaasha, saacadba saacadda ka dambaysa wax walbaa dhici kara, iyadoo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureedna ay tababarkii wadaan. Tababarkoodu wuxuu ku egyahay 23-ka bisha, 10 maalmood oo tababar aan hore loo arag muddooyinkan ayay wadaan oo ay samaynayaan. Iyagana tababarkooda ha wataan, asagana gantaalihiisuu badda ku ridayaa. Sheekadaas marka halkaasay maraysaa, wixii kasoo kordha waan isla socon doonaa haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Sheekada kale ee warbaahinta haysata waxay tahay barnaamijkan kii ka horreeyana aan ku sheegay madaxweynaha Ruushka Putin oo socdaallo ku maraya dhulka Ukraine. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan uga hadalnay inuu joogay jasiiradda Crimea ama Jasiiratul Qaram, halkaasoo uu kormeer ku tagay saraakiisha ciidamada, saldhigyada, waxa dhan uu lasoo kulmay. Meesha ayuu diyaaradda helicoptera ka soo qaatay ayaa laleeyahay. Hadda wuxuu kasoo degay magaalada la yidhaahdo Mariupol. Mariupol waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu horreeyey Ruushka ciidamadiisu markay galeen Ukraine sanad ka hor ay aad isugu dagaalameen iyaga iyo kooxo halkaa ka dagaalamayay. Laakiin markii dambe Ruushka ayaa magaalada qabsaday. Dhowaan ayay ahayd Mariupol waxaa booqday wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka. Hadda marka Vladimir Putin ayaa marka waxa uu tegay magaaladaas. Fariinta barnaamijka hore ku sheegay ayuu weli dirayaa. Ma safri karo, waa kaas dhulka Ukraine aan marayaa. Maxkamadda dembiyada waxay tiri ha la soo qabto. Sheekaa idinkaga hayaa taas. Maxkamaddii way tiri Putin waa dembiile, ha la soo qabto. Putin waruu soo saaray. Markaasuu wuxuu yidhi horta nimanka qaadiyaasha oo maxkamadda jooga tallaabaan ka qaadi doonaa yidhi kuwaas kow. Aniga iyo Shiineeska iyo saaxiibadeenna kalena maxkamad kale oo caalamiya oo dembiyada aan samaysanaynaa yidhi. Annagana waxaan soo saari doonaa madaxda reer galbeedka, ninkii maxkamad aan haysan aa loo sheegaa uu yidhi. Golaha ammaanka haddii la isugu yimaadana dee golaha ammaanka waa la wada joogaa, shanta ugu awooda badanaa Ruushka iyo Shiinuhu ku jiraan, inkastoo saddexda kale Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis ay yihiin, oo markaa shantaas ay leeyihiin vetoga, saddex reer galbeeda iyo labadan shantaas waay. Marka wuxuu yidhi maxkamadooda ha iska sheegteen nimankan oo Putin dembiyo gala lehna tallaabaan ka qaadi doonaa, iyaga gooniya u xisaabtamaynaa qaadiyaasha maxkamadda jooga, annagana hadda maxkamad kale aan samaysanaynaa. Sheekadaas marka halkaasay ay ku nusan tahay. Marka ninkii hala soo xero lalahaa, ninkii ma baxi kara lalahaa, qadararac lagu jiray, Mariupol aa la tegey. Mariupol hala tagee, gaariga iska deguu dhahay nimankii waardiyaashii wix gaarigiisuu qaatay. Magaalada Mariupol oo dagaal hadda ka soo baxday oo Ruushku ku raaxaysanayaan oo Ukraine ka saareen ayaa gaari lagu dhex wataa. Yaa ila hadli karaa? Yaa i taaban karaa? Yaa far soo qaadi karaa? Yaa Putin waa kaasi gaariga ku dhex wata dhulka Ukraine uu ka qabsaday, yaa Ukraine usoo hiilin karaa? Yaa dhulkii ka soo celin karaa? Cidna. Marka wuxuu dhahay waxaan kale waa iska sheeko, wixii sheeko ah reer galbeedaa iskaloo yidhi hadal, laakiin annaga waa kaas dhulkii aan qabsannay, waa ka anaa gaari ku dhex wata. Yaa marka Ukraine aan u hiilinaynaa, kanaan yeelaynaa maahana yaa imaan kara halkan? Qof imaan karta male. Aayadi tusu marka warbixinta Aljaziira iyaduna ay ka diyaarisay sheekadan cajiibka ah iyo falalkan ugu dambeeyay ee uu ku kacay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wakaaladda wararka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen maalinimadan Axadda in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqday magaalada la yidhaahdo Mariupol ee ku taalla bariga dalka Ukraine. Magaaladan waxa ay ka tirsan tahay gobolka la yidhaahdo Donetsk. Haddaba booqashada uu ku tagay Mariupol waxay ka dambeysay booqasho kale oo lagu xusayay sanad guuradii sagaalaad markii Ruushka uu qabsaday jasiiradda Qaram. Waa tahay warbixinta marka way sii socotaa arrinta gaariga inuu ku dhex wato iyo waxyaabahaas wariyaashaa soo tabinaya. Waxay kaloo leedahay Jaziira.
Wakaaladda wararka ee layidhaahdo TASS ee waddankaasi Ruushka ayaa waxay kasoo xiganaysaa aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka in Madaxweyne Putin uu aaday magaalada Mariupol isagoo raacay diyaarad helicoptera. Wararku waxay intaas ku darayaan in Madaxweyne Putin gaari uu ku dhex watay gudaha magaalada. Marka waxaana ay muujinaysaa tan in aysan jirin Putin wax cabsiya uu ka qabo in meel walba uu tegi karo oo gudaha Ukraine uu tegi karo, uu gaari ku dhex wadan karo. Haddaba dhoolatuskaas ayaa wadaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo maxkamadda dembiyadana ay leedahay aa lasoo xiro, iyadoo la leeyahay Ruushka waxaasuu sameeyey, kanuu sameeyey. Marka hawsha waa kaas halkaasi maraysaa. Haddaba wixii warar ay kusoo kordhaa xaaladahaasna waan isla socodsiin doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Haddaan idiin dulmaro wararkii ugu dambeeyey goobaha dagaaladu ka socdaan, magaalada la yidhaahdo Kherson iyadu u kala qaybiyo webiga la yidhaahdo Dnipro oo dhinaca bariga ay ka joogaan Ruushka, dhinaca kalena ay ka joogaan Ukrainiyiinta, ayaa Ruushku waxay sheegeen in ciidamada Ukraine ay isku dayeen saacadihii lasoo dhaafay inay webiga kasoo tallaabaan oo dhinaca Ruushka ay weerar gaadmaha kusoo qaadaan. Ruushku waxay sheegeen inay weerarka ka hortageen ayna laayeen ciidankii Ukraine ee kasoo gudbay dhinaca webiga. Dhinaca kale, magaalada Bakhmut dagaalku weli wuu socdaa, xaaladda way ku xun tahay sida la sheegayo ciidamada Ukraine, laakiin weli isdifaacid xoog leh ayay wadaan iyo geesinimo. Ciidankii Ruushka weli wuu la wareegi layahay magaaladaas, dagaalka weli aad ayuu uga socdaa, duqeymaha iyo bambooyinka iyo hubkana weli waa la isku garaacayaa. Weliba wariyaashu waxay soo sheegayaan in guri guri, luuq luuq magaalada hadda dagaalka uu noqday oo gacmaha la iskula tegay. Barnaamijkeena waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Fadlan barnaamijyada hayloobinina inaad sheergaraysaan oo like saartaan, sidoo kalena fariimihiina aada soo qortaan adigoo ka tala bixinaya ujeedada Putin maxay tahay uu u kormeerayo dhulka Ukraine uu ka qabsaday, iyo weliba jees jeeskan uu baabuurta ku dhex wato maxay tahay. Soo qora fadlan waxay idinla tahay aragtidiina iyo fakarkiina. Barnaamijyadana sheergaray, haddaa ku cusubtaa Facebookana follow garay, haddaad ku cusubtaa YouTube-keenana fadlan subscribe saar, like na saar. Intaan mar kale kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.